Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ilaa ywm addiin. Ama bacd, waxaynu gelaynaa darsigeennii 35aad, duruusteennii taxanahayda siirada. Waxaynu ku soo jirnay ama darsigeennii inoogu dambeeye uu ahaa nabigu calayh salaatu wasalaam qaswadii iyo duulimaadkii rasuulku uu kaga jawaabay sala allahu alayh wasalam tacadigii loo geystay ergooyinkii nebigu waraaqaha uu u dhiibay calayh salaatu wasalaam. Mid ka mid ah oo waa qaswadii la odhan jiray qaswatu Mu'ta, oo sheekhu alin ka gelaya raximah ullah qaswadii weynayd ee fatxu Makka iyo nasrigii weynaa ee Ilaahay subxaanah wa tacaala uu nabiga siiyey sala allahu alayh wasalam. Qaswadaa ka hor, intaanay qaswadaasi dhicin, waxaa ka horeysay sariya iyo sahan nebigu diray sala allahu alayh wasalam oo la idhahdo sariyatu Daatu Salaasil. Sariyadii Daatu Salaasil, Daatu Salaasil waa meel ku taalla toga loo yaqaano Waadi Lqura ayay ka dambaysaa. Iyada iyo magaalada Madiine waxay isu jiraan 10 maalmood in loo socdo in leeg, macnaha qofka lugta ah. Waxaa Daatu Salaasil loogu bixiyey, gaalada ayaa markii dagaalka ay gelayeen ayaa dadkii fardaha watay mooye kuwii lugta ahaa ayay laba laba qof isugu xidheen si aanay u yaacin, way isku silsiladeeyeen. Nebigu calayh salaatu wasalaam bishii Jumaadi alaakhira, sanadkii sideedaad ee hijiriyada, Jumaadi alaakhira, ayaa nebigu calayh salaatu wasalaam uu waxa weeyaan waddanka ama magaalooyinka ay degaan reer Bani Bakar iyo Cadra oo reer Bani Qudaaca ah ayaa nebigu cid u diray sal allahu alay wasalam. Waxaanu sahankaa nebigu madax uga dhigay Camar ibnu Caas. Camar ibnu Caas wuxuu yihi radia allahu canhu, xadiidka saxiixa ah Imaamu Axmed uu soo saaray fii musnadih, Imaamu Albukhaarina uu ku soo saaray fi ladabi almufrad, nabiga ayaa cid ii soo diray buu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu nebigu ii soo faray buu ihi ciddaa uu ii soo diray, dharkaagana soo qaado iyo hubkaaga, dharkaaga iyo hubkaagaba soo qaado, dabeedna ii kaalay. Markaa waan soo qaatay dharkaygii iyo hubkaygii, dabeedna nebiga weysaysanaya ayaan ku soo beegmay buuhi. Deeta nebigu calayh salaatu wasalaam kor iyo hoos ayuu ii eegay, waxaanu igu yidhi: waxaan rabaa inaan madax kaaga dhiga ciidan, Ilaahayna uu kugu badbaadiyo, qaniime iyo maalna aad hesho. Waxaanan kula jecelahay maalka iyo xoolaha, waxaan kula jecelahay jacayl wanaagsan. Waxaan ku ihi buui rasuulkii Allow, anugu maan soo islaamin maal jacayl, waxaan u soo islaamay islaam jacayl iyo inaan nebiga garab istaago oo aan ka garab dagaalamo calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu nebigu igu yihi buuhi: ya Camr, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Xoolo waxa u wanaagsan xoolaha wanaagsan ee ninka wanaagsani uu helo. Nebigu markaa sahan buu saaray, sahanka Abubakar iyo Cumarba way ku jireen. Wuxuu yihi Camar ibnu Caas, Daatu Salaasil meesha la yidhaahdo, qaswadii la odhan jiray magacaa loogu bixiyey ka dhacday Waadilquro dabadiisa ayaanu gallay buu ihi. Waxaana halkaa markaanu degnay ciidankii weydiisteen inay dab shitaanoo waan u diiday buuhi. Abubakar baa ii yimid, war ciidanku dabkaa shitaane daa buu yidhi, oo waan diiday buuhi. Ilaa Abubakar hadda isaga ka sarreeya, waa amiirkiisii, waa amiiruljeish. Abubakar ha ka fadli badnaado, laakiin hadda Abubakar wuxuu ka amar qaadanayaa dee amiir mada hogaamiyaha ciidanka. Waxaan idhi bu uhi qofkii dab shida isagaan ku ridayaa dabkaa. Dabkii ay baktiyeen buuhi. Subaxnimadii baanu cadowgii kulannay, waanu jabinay ayuu yidhi.
Waxay dooneen saxaabadii inay eryadaan oy ka daba tagaan. Waan ka reebay bu ihi. Haddana waxaan isku qabsanay bu ihi ciidankii iyo Abubakar. Markii aanu soo gallay magaaladii Madiina ayaa nabiga layga ashkateeyey bu uhi sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku igu yihi, maxaa kugu kalifay labada arrimood? Wuxuu yihi, dabka waxaan ugu diiday, waxaan diiday intay oog shitaan in cadowgoodu ay gartaan tirada ay leegyihiin, oo marka halkaana in yari dab ka shidato, halkaana in yari dab ka shidato, oo la iska qiyaasi karaa. Nin kastoo arrimaha ciidanka yaqaana tiradu inay tiro yaroo kooban tahay baa la garanaya buuri. Taasaan u diiday buuri habeennimada in nala ogaado waxaanu nahayba. Markaan idhi ha ka daba teginana, maadaamaanu ka yarayn, waxaan diiday buuri intay isku iloobaan baacsiga in gurma dhexda uga yimaado, dabeedna halkaa annaga khasaara nagu soo gaadho. Labadii arrimoodbaba nebigu sal alay slam uu ugu mahadnaqay. Waxa weyaan Camr ibnu Caas wuxuu ku jiray hogaamiyaasha muxanaga ah ee arrimaha ciidanka aadka u yaqaana iyo dagaalada aadka u yaqaana buu Camr ibnu Caas ka mid aha radia allahu canh. Waa saxaabigii Cumar ibnu Khadaab u doortay fatxu Beyt Almaqdis. Markii uu kula dagaalamay halkaa Ruum, nimankii la odhan jiray Romaniyiintii uu kula dagaalamay halkaa Camr ibnu Caas radia allahu canhu, halkaa uu kula dagaalamay Ruum, waa kii ka warramay Camr ibnu Caas. Wuxuu yidhi, Ruum maan arag wax dagaalka uga sabir badan, wax ka dulqaad badan marka hore maan arag buuhi. Hadday jabaan oy soo rogaal celiyaanna wax ka adkaysi badan maan arag buuhi. Caruuraha, maatida iyo ooryaha, yanaa maxasta waxaa loo yaqaanana cid uga roon maan arag buu ihi Camr ibn Caas. Ruum waa Yurub, ma ogtahay? Hadda Maraykan iyo Yurub cidda qaxoontiga wax siisay, qaxoontiga ogole waa Yurub. Maraykanka qaxoonti wax la lagama ogola. Dowladda afaanka badan leh ummadda wereerisay fujaambigaysa cid uma shubaan. Markaa maxasta iyo ururintooda way ku fiican yihiin buuri. Markay kacaan hadday soo noqdaan oo mar labaad soo rogaal celiyaanna sida loo kiciya way adag tahay buuri Camr ibnu Caas. Ilaa Camr ibnu Caas goobo badan buu kula dagaalamay Ruum, wuxuu kula dagaalamay Baytulmaqdis, wuxuu kula dagaalamay qaybo ka mida Ciraaq, wuxuu kula dagaalamay Masr. Masr isagaa xataa xoreeyey oo gacanta ku qabtay. Markuu Baytulmaqdis furtay ayaa ciidankii oo sidii isugu duuban Masr loo diray. Saxaabi la yaab badan ayuu ahaa. Qaswadaasaa u dhexaysay bacthu Mu'ta iyo fatxu Maka, laakiin sheekhu isagu inoomuu sheegin raximah llah. Waxyaalo badan oo aanu inoo sheegin oo aynu ku siyaadinay baa jira. Qaswatu fatxi Maka nadkuru fiihi, waxaynu ka sheegaynaa mulakhas in kooban ayaynu ka sheegaynaa qaswati fatxi Maka, duulimaadkii Maka lagu xoreeyey, alatii qaswadii iyo furashadii Maka akrama allahu caza wajala biha rasuulah, ilaahay uu ku karaameeyey nabigiisa Muxameda sala allahu aleyh wasalam, wa aqara caynahu, ishiisana ilaahay indhihiisana alla uu ugu qaboojiyey bihaa guushaa, wa jacalahaa alla wuxuu ka dhigay calaman, calaamad daahiran muuqata, calaa iclaa'i kalimatihi, oo kelmaddiisa kor u qaaday. Macnaa kelmaddiisa kor u qaadideeda calaamad muuqata ayuu ilaahay uga dhigay. Wa ikmaali diinihi, iyo dhammaystirka diintiisa, walictinaa iyo ku dadaalidda binusratihi, hiilka nabigiisa uu hiiliyey calayh isalaatu wasalaam. Wadalika taasina waxa weeye lamaa dakhalat, markay soo gashay Khusaaca, reer Bani Khusaaca, kamaa qadimnaa, saynu horeba u soo sheegnay, caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya, fii caqdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay heshiiskiisii bay galeen iyagu. Wa dakhalat Banu Bakr, reer Banu Bakrna ay galeen fii caqdi Qurayshin, heshiiskii Quraysh. Wa duribat ilmudda, muddadiina lagu qoray ilaa 10 siniin, 10 sannadood inaan dagaal dhicin. Aamina annaas, dadkii way nabadgeliyeen, bacduhum barhkood bacdan barhka kale, cidina cid lamay hadal. 10 sano in Quraysh iyo nebigu is ammaan geliyaan baa la kala qortay. Qabaaishaa ku teedsan ee ku xeersan Make iyo Madiine iyo eryada udhaxaysana khayaar baa la siiyey, mid waliba cidday doontay inay la xulafo noqoto. Markaa reer Bani Khusaacana nebigay doortay inay la xulafo noqdaan, Reer Bani Bakarna Quraysh bay doorteen. Waxaana ku jiray qodobada lagu heshiiyey, ciddii nebiga la xulafo noqotaa xukunka muslimiinta ayay leedahay xagga heshiiska, ciddii Quraysh la xulafo noqotaana xukunka Quraysh bay leedahay xagga heshiiska, oo Qurayshna ciddii nebiga la xulafaa kuma duuli karto, rasuulkuna cidda Quraysh la xulafaa kuma duuli karo. Heshiiskay wada soo wada gudagelayaan, ayaguna iskuma duuli karaan labada xulafo, sida Qurayshii nebigu aanay isugu duulayn. Qodobadaasaa la saxiixday. Wamadaa min almuddati, muddadii waxaa ka soo wareegtay sanatun, hal sano. Wa min athaaniya, kii labada, naxwa 9 ashhur, 9 bilood. Adigu alayataxaal 18 bilood, 17 biloodna waa la yidhi, 21 bilood sida sheekhu sheegayana waa la yidhi. Adigu almuhim 2 sano waxla uun isku soo duubo ayaa heshiisku uu barma noqday oo uu socday oo dhaqan galay oo xagga Quraysh ka dhaqan galay. Waxaynu soo marnay oo aynu ku soo sheegnay duruusteennii hore in qodobadii qodob ka mida Qurayshi dalbatay in meesha laga saaro. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobkii dhigaayey ciddii rasuulka ka soo fakata inaan loo celin, ciddii islaamta ee Quraysh ka fakatana in loo soo celiyo Quraysh. Qodobkaa waxaa buriyey saxaabigii Abulbasiira markii uu saaxilka iyo xeebta degay, cid kasta oo islaamtaana isaga ay ku biirtay, halkaa ciidan weyn buu ka abuuray, Qurayshna khalkhal buu ku geliyey waddadeedii ganacsiya halkaa maraysay. Qurayshi markii ganacsigeedii uu khalkhal galay ee wax la laayo iyo wax laga qaado iyo wax la qabsado laga dhigay, ee waxa weeyaan nin kasta oo safar galaa uu wadnaha farta ku hayo, bay Qurayshi nebiga u yimaadeen Madiine oo bandigaa ka saar bay yidhahdeen meesha. Abubasiir iyo ciidankiisana magaalada Madiina kusoo xareen. Maslaxadooday eeganayaan. Markii horena maslaxad baa idinku jirta islaayeen. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam mar walba waa ogaa in libinta iyo gacanta sare islaamku uu leeyahy. Waliajli hadaba rasuulku sal allahu alayh wasalam aanu qodob qura ka bixin. Waana sida muslimiinta laga raba oo muslimiintu waa inay ilaaliyaan ballanqaadyada iyo heshiisyada ay galaan dhexdooda iyo iyaga iyo dadka kale dhexdooda. Sidaasi markii ay dhacday, falam takmul, may dhammaystirmin sanadkaa labaad, xataa hadaa Nawfal, ilaa uu noqday Nawfal ibnu Mucaawiyata addiili fii man ataaca, isaga iyo ciddii ka tala qaadatay ee min Bani Bakri, reer Bani Bakr bni Cabdimanaat, ilaa ay ku kallaheen, ay kallaheen. Hadaa waa kallahay. Fabayatuu, waxay ku waabariisteen Khusaaca, reer Bani Khusaaca oo calaa maa'in, biyo lahu reer Bani Khusaaca ay lahaayeen dul degan, oo xoolaha had iyo jaraale marka laga soo arooriyo meel fog, xooluhu guul bay galaan. Mar bay laba guul galaan, laba guuloo oomana ah iyo laba guuloo cokanaa bay hadhowna soo gelayaan, ama guul oomana iyo guul cokanaa bay gelayaan. Aleetaxaal iyagoo biyihii intay ka cabeen dee u hoyday halkaa ayuu ku waabariistay. Yuqaalu lahu, biyaha waxaa la odhan jiray Alwatiir. Faاkhtataluu hunaak, halkaasay isku laayeen, biduxuulin, aargoosi, kaanat libani Bakr. Duxuulku waa sariga iyo aargoosadka baa duxuul la yidhaahdaa. Bimacnaa waa xadgudub ay tirsanayeen reer Bani Bakar oy u sheeganayeen reer Bani Khusaaca. Waa witr, yani witrigu waxa weeyaan waa godob ku maqan reer Bani Bakr, reer Bani Bakar ka maqnayd oo calaa Khusaaca, Khusaaca ku maqnayd min ayaami aljaahiliya, waktigii gaalnimadana ay kala galeen. Wa acaanad Qurayshun, Qurayshna way u hiilisay Bani Bakr, reer Bani Bakar, calaa Khusaaca, Khusaacay uga hiilisay, bisalaax, hubna way ugu deeqeen. Wasaacadahum bacduhum, barhkoodna waabay ugu kaalmeeyeen, binafsihi, naftooday ugu kaalmeeyeen oo ciidan ahaan baabay qaarna u galeen. Cikrima ibn Abi Jahl iyo Safwaan ibnu Umaya ka mid aha kuwa hub iyo nafba meesha geeyey, si hoose ugu dusay. Wa farat Khusaaca, Khusaaca waxay u carareen ila alxarami, xagga xaramka. Fatabacahum Banu Bakr, Banu Bakr baa ka daba tegey oo ku gaadhay ilayhi, xaramkii. Fadakara qowmu Nawfal, Nawfal bin Mucaawiye qoomkiisi baa xasuusiyey Nawfalan, Nawfal bay xasuusiyeen bilxaram, ay bixaqi alxaram, xaqa xaramka. Xaram baa aynu joognaa.
Dee alla ku rooye, nimanku xaram bay inaga galeen, xaram in dhiig lagu daadiyaana inaga mamnuuc bay inaga ahayd. Oo hataa dee carabtu jaahiliyada ahayd iyo gaaladii xaramka way ixtiraami jireen oo dhiig kumay shubi jireen. Inaga daa bay yidhahdeen. Wa qaaluu waxay ku dhahay: ittaqi ilaahak, Ilaahaaga ka baqo. Faqaala wuxuu uhi: laa ilaaha lahu alyawm, laa ilaaha, ilaah male, lahu xaramku alyawm maanta. Ila waa kaafir dee googaay weyan. Wallaahi baan ku dhaartay yaa Bani Bakr, reer Bani Baragow, reer Bani Bakarow, inakum idinku latasriquuna fi lxaram, xaramka waxbaa ku xadaan buuri. Soo idinka xaramka wax ku xada, idinka xaram ilaalinaya. Afalaa tudrikuuna fiih, xaramka miyaydaan ku gaadhayn fa'rakum aargoosigiina? Ila marka hore waxbaa ku xadaane, dee kuna aargoosta haddaba. Ma dembi baa dembi ka yar? Kolleyba waa tuugaysataane, dhiiggana iska shuba buuri. Qultu waxaan idhi buuhi Ibnu Kathiir: qad aslama Nawfal, Nawfal waa islaamay. Nawfal haadaa, Nawfalkaasi waa islaamay. Bacda dalik, intaa dabadeed uu islaamay, oo mar dambe ayuu Islaam noqday oo waa islaamay. Wa cafa allahu canhu, ilaahayna waa saamaxay. Wa xadiiuhu, xadiidkiisa iyo warkiisuna, mukharajun fi saxiixayn, waxaa lagu soo saaray labada saxiix, Bukhaariga iyo Muslimka. Radia allahu tacaala canh, alla raaliha ka noqday. Waa islaamay oo de Ilaahi subxaana wa tacaala waa gafuur raxiim, waa alla dembiga dhaafa, addoomihiisana u naxariistaa, jala fii culaah. Wa qataluu min Khusaaca, Khusaaca waxay ka dileen rajula nin yuqaalu la odhan jiray Munabih. Wataxasanat Khusaaca, reer Bani Khusaaca waxa ay dhufays ka dhigteen fii duuri Maka, daarihii Maka ayay dhufays ka dhigteen oo day ku gabadeen. Fadakhaluu waxay galeen daara Budayl ibni Warqa, ninkii Budayl ibni Warqa la odhan jiray Qurayshiga ah gurigiisii, iyo wa daara mawlan lahum, daaruu lahaa nin gacansaar yaga la lahoo addoon yaga uu ahaa oo yuqaal la odhan jiray Raafic. Faintaqada cahdu Qurayshin bidalik, ballankii Quraysheed sidaasuu ku buray. Marka Qurayshi way duushay, ha duulina baa laysku ogaa. Xulafadoodii baa duushay, xulafadiinu yay duulin baa laysku ogaa. Ballankii way ka baxeen, ballan u xidhani ma jiro. Fakharaja Camar ibnu Salim Alkhusaaci baa baxay iyo wa Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci, labadaa nin baa israacay. Wa qowmun min Khusaaca, iyo qoom kale oo reer Bani Khusaaca, rag badan oo reer Bani Khusaaca, wafdi dhan baa baxay. Xataa atow rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, ilaa nebigaa u yimaadeen calayh isalaatu wasalaam. Waxaa riwaayaadka qaar ku soo arooray taariikhaha qaarkood, markii dhexda uu sii socday Camar ibnu Saalim ayuu gabay tiri, gabaygiina nebigu ku dul akhriyay alayh isalaatu wasalaam. Warkiisiiba wuxuu ku soo ururiyey gabay, wixii dhacayba gabay buu ku sheegay. Nabiguna waa dhegaystay alayh isalaatu wasalaam. Faaclamuuhu, nabiga waxay u sheegeen bima kaana min Quraysh, wixii Quraysh samaysay. Wastansaruuhu calayhim, waanay ka hiil dalbeenoo nooga hiili bay yidhahdeen. Faajaabahum, nebigu wuu aqbalay. Wabasharahum, wuxuu ugu bushaareeyey binasri, guul buu nebigu ugu bushaareeyey. Abshiruu buu nebigu uhi sala allahu alayh wasalam, oo bushaaraysta, waa idiin hiilinaya. Wa andarahum, nebigu wuxuu u sheegay ana Abaa Sufyaana sayaqdumu calayhim, inuu Abu Sufyaannimo u iman doono. Rasuulka dee waxyi baa loogu sheego, Allah baa ogeysiiyey, Abu Sufyaan baa mar dhow iman doona buu nebigu uhi, mu'akidan ilcaqda, isaga oo heshiiskii sii adkaynaya oo in heshiiskii loo cusboonaysiiyo doonaya. Wa annahu sayarudduhu, inuu nebiguna celin doono bigayri xaaja, baahi la'aan inuu ku celin doono, isagoo baahidiisa aan u gudin. Fa kaana kadalik, sidaa nebigu sheegay ayaa ay noqotay calayh isalaatu wasalaam, sidaa rasuulku sheegay ayay noqotay. Wadalika taasina waxay ku dhacday ana Qurayshan, Qurayshi nadimu, waxay ka murugoodeen calaa maa kaana, wixii ka dhacay minhum iyaga. Fabacuu Abaa Sufyaan bay direen liyashudda alcaqda, si heshiiska uu u sii adkeeyo ayay Abu Sufyaan direen oo idhaa orodoo nebiga u tago, heshiiskii mar labaad inoo cusboonaysii, waan qaldannay, rasuulkana calayh salaatu wasalaam ka cudur daaro.
Alladii heshiiskii baynahum wa bayna Muxamed sal alla alay slam, iyagii rasuulka udhexeeyey. Wa yasiidu fi lajal, muddadana inuu kordhisto oo uu ka kordhin dalba ayay amreen. Fakharaja, uu soo baxay. Falama kaana bicusfaan, markii meesha la dhaha Cusfaan uu marayo, waa meel Makiya Madiina udhaxaysa, laqiya, wuxuu la kulmay Budayl binu Warqaa wa huwa raajicun min almadiina, isagoo Madiine ka soo noqday. Budayl iyo Abu Sufyaan saaxiib bay ahay, laakiin waxay ku kala tegeen waxa weeye gacan dhaafka Abu Sufyaan uu sameeyey. Abu Sufyaanna waxaa lagu canaananayaa isagu ciidanka mana dirin, mana tegin meesha, maadaama odaygii Quraysheed ahaa dadkiisina uu xakamayn kari waayey. Yaa geel duq baa loo tumaa ayaa Abu Sufyaan lagu haystaa isaga. Budayl ibnu Warqaa bay iswaraysteen. Fakatamahu Budaylun, Budayl uu ka qariyey maa kaana min rasuuli llahi sal alla alay wasalam, wixii Nebi Moxamed uu ka soo maqlay. Hadda u fiirsa, hadda Budayl waktigaa waa gaale, ogow, maaha muslim, laakiin nebiga ayuu xilfi la yahay, gaashaanbuur la yahay. Nebiguna war sira buu u sheegay, waa idin hiilin doonaa buu ihi, waana looga kaa hiilinayaa mu odhan oo uma sheegin. Juuq iyo jaaq sirtii nebiga ma faafin calayh isalaatu wasalaam, uu iska soo dhaafay. Wadahaba Abu Sufyaan, Abu Sufyaan uu tegey, xataa qadima almadiina, ilaa magaalada Madiina uu soo galay, waa baxay. Fadakhala calaa ibnatihi Umu Xabiiba, inantiisii Umu Xabiiba ayuu u soo galay, zawji rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed gabadhiisii radia allahu canha. Fadahaba, wuxuu isku dayey, liyaqcuda, inuu ku fadhiisto, calaa firaashi rasuuli illah, gogashii nebiga, firaashkii nebiga halka yaalla buu shiri iskaga fadhiiso. Famanacadu, way u diiday. Wa qaala, waxay ku tiri: innaka rajulun, waxaad tahay nin, mushrikun, gaalo, najisun, najasun, nijaasa. Ka qaad, bay tiri, firaashka nebiga dabada ka kac. Way ka laabtay, waxay tiri: dhulka haddaba fadhiiso imika. Faqaala, wuxu uhi: wallahi ya bunaya, ilaah baan ku dhaartay inantaydiyey, laqad asaabaki bacdii, aniga dabaday waxaa kugu dhacay sharun, wallaahi shar baa kugu dhacay buuri dabaday. Waa maxay isbeddelkan kugu dhacay? Manigii baad firaash iga laabaysaa aabbaha ahaa? Uma jaa rasuula Allah, uma jaa rasuul lah, idana rasuulkii Allah yimid. Facarada calayhi, wuxuu u bandhigay maa jaaa lahu, wixii nebiga uu ugu yimid. Falam yujiibuu sala allahu alay wasalam bikalimatin waaxida, nebigu kelmad qura uguma jawaabin, a dhegaysto, waa ka dhaqaaqo rasuulku. Uma dahaba ilaa Abibakar buu u tegey, fadalaba minhu, wuxuu ka dalbay an yukalima rasuula Allah sala allahu alay wasalam, rasuulka alle inuu kala hadlo. Faabaa caleyhi, Abubakarna uu ku diiday. Uma dahaba ilaa Cumar, haddana Cumar buu u tegey. Faaqlada lahu, Cumar uu ku adkeeyey hadalka. Wa qaala, wuxuu ku yihi: ana afcal dalik, ma anigaa taa sameeya? Cumar radia allahu canh wa raximah shadiid buu ahaa cala alkufri waalbatil. Waa taa ila timid buu ihi oo tiri nabiga oo iga soo ergee. Wallaahi baa ku dhaartay, low lam ajid, haddaanan haysan ila dar. Daradu waxa weeyaan waa yani waxa weye maarata waa ul uu Cumar lahaan jiray, daratu Cumar baa la odhan jiray. Taa waa lagu fasiray dariga. Kutubta qaar waxaa ku qoran ila dam, dhiig inaan idinka shubo mayo, wax kale haddaanan karayn. Kutubta qaar dariga waxay ku sheegeen shay yar, yaani wax yar oo aan idinku dhufta mooye, wax kale xataa haddaanan haynin, laqaataltukum bihi, waan idinkula dagaalamaya buuri. Marka daratu Cumar, duratu Cumar baa la odhan jirayoo ila duratu Cumar waxay ahayd budh yaroo Cumar ul Cumar lahaan jiray oo caan ahayd be. Marka durada inuu ujeedaa laga yaabaa taa haddaa taa mooye wax kale haddaan xataa haysan, taasaan dabada idin qaban laha buuri. Bacdu kutub taarikh waxaa ku timid in Cumar uu ku yidhi Cumar inay iskaga soo baxeen dariiqa Madiina. Dabeedna Cumar uu qaadan waayey Abu Sufyaan oo iska taxtaxaashaya Madiina. Cadow wallahi Abu Sufyaan, cadowgii alle Abu Sufyaan baa Madiine iska marmaraya. Wallaahi haddaan ballankii nebiga aanan xaq dhowrayn oo aanad gurigii nebiga noogu iman, wallahi qoortaan kaa goyn lahaa buuri, qoorta. Intaa waxaan ognahay aad samayseen baad ayar Madiine iska imanaysaa. Cumar Abu Sufyaan laydh cas buu ku daydayey, laydh tirig. Xataa markii Abu Sufyaan Cabbaas soo kaxeeyey, rasuulka uu u keenayey, Cumar inuu waxa weeyaan wuxuu doonay Maadaama ballan ma xidhne, maadaama ballan xidhnayn, wuxuu doonay Cumar inuu nebiga u qoro ee Cabaasun baa kala baxsaday. Cumar wuxuu doonayay inta aanu hadalba inuu ugu shubo, waayo Abu Sufyaan shadiid buu ku ahaa islaamka iyo rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Markii uu islaamayna shadiid buu ku noqday gaalada iyo ehelkeeda. Abu Sufyaan uu islaamay, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay, masaajidkana kamuu dhammaan jirin intii dambe oo dhan. Yani qofka marka iimaanku qalbigiisa uu galo, arrimo la yaab le baa dee qofka ka soo ifbaxa. Wa jaa Caliyan, Cali buu u tegay Abubakr Sufyaan, falam yafcal, Calina kamuu yeelin. Wa alaba min Faatima binti rasuuli llahi, Faatimo ina rasuul sala allahu alayh wasalam waradia allahu canha ayuu ka dalbay an ta'mura waladaha Alxasan, inay inankeeda Xasan amarto an yujiira bayna annaas, inuu ka magan geliyo dadka dhexdooda. Wuxuu ihi Xasan ha hadlo, ha yidhaahdo fa ina Abaa Sufyaana wa qowmuhu fii jiiratii, Abu Sufyaan iyo qoomkiisu anay magan yihiin. Muxuu diidaya doo Xasan sidaa yidhaahdo? Waa ina Faatimo, waa ina Cali, nebigaa awow u ah, waa muxtaram, saxaabadu gacan dhaafi maayaan. Abu Sufyaan daki buu ahaa ya, laakiin waxaa ka horreeya saxaabadaa ka horeysa isaga laftirkiisa. Faatima waxay tidhi: maa balaga bunaya dalik, inankaygu arrinkaa ma gaadhin bay tihi. Heerkaa uu dadka xilka intaa leeg tuurta uu rito inankayga yiri muu gaadhin bay tihi. Wamaa yujiiru axadu calaa rasuuli illaah, qofna Nebi Muxamed waxa weeye cid ugama magan qaadi karo. Rasuulkaa warkiisa la wada sugayaa. Fa ashaara calayhi Caliyun, Cali baa wuxuu farta ugu fiiqay an yaquuma, inuu istaago, huwa isaguyo, fa yujiira bayna annaas, dadka dhexdooda uu ka dalbo jaar, uu dha war magan geliya, uu dhawaaqo. Fafacala, sidii buu sameeyey. Dee cidla hadli mayse, waa nin suuqaa ka dhawaaqaya uun, cid muxuu leeyahay iyo muxuu doonaya isweydiinaysaa ma jirto. Oro adigu ilaa kana dhawaaq buu ku dhacay. Warajaca ilaa Makata, makuu ku soo noqday. Faaclamahum, wuxuu u sheegay bima kaana minhu wa minhum, wixii isaga iyo saxaabada kala qabsaday. Faqaaluu, waxay ku yidhahdeen: wallahi baanu ku dhaaranay, maa zaada, kumuu kordhin, yacnuuna Caliyan, iyagoo Cali u jeeda. Wallaahi wuxuu ihi Cali baa ugu rooraayoo bal Cali baa u yar ammaanay malaha de, wuxuu ihi Cali baaba ugu yar rooraay o yihi war dee sidaa yeel. Markaas masaasuu kugu yidhi wallaahi Cali kuuma kordhin an laciba bik, inuu kugu ciyaaray mooyaane wax kale. Cali waxay idhahdeen hadduu sii go'ay somaad maqal, uu ku sii bireeyey bay idhahdeen. Cali wuxuu kui sidii nin waalan suuqanoo ka qaylqayli. Cali uu kuu sii dhameeyey bay dhahdeen, waxba kuumuu tarin ee uu kugu ciyaaray oo ciyaartiibuu kuusii gebagabeeyey. Abu Sufyaan nin weynna waa ahaa, nin caqli badan oo caqli badan u dhashayna wuu ahaa, nin xoogagaalana waa ahaa. Markii uu ku soo noqday magaalada Maka wuxuu ku yidhi reer Maka: maxaa kaa dambeeyey? Ba maada waraak? Qaala: taraqabuu sharan, shar fila buu idhi, shar fila iyo intaad acize iyo dad sharaf la ahaydeen dabadeed inaad dad dulli aa noqotaan, ila waa tii laydin taag waaye. Cikrimaa ku yidhi: atukhawifuna bimuxamadin wa asxaabih? Ma Muxamed iyo asxaabtiisa aad nagu bajinaysaa annaga? Waxay hayaan ba ha soo daayaan, dab ha soo hindhisaan imika. Iyagu dhalinyar bay ahaayeen iska taxamusaya oo masiirka arrimaha iyo waxa aan jaan goyn karayn. Had iyo jeeraale caatifadda iyo xamaaska shabaabka iyo dhalinyarada waxaa lagu xakameeyaa caqliga odayaasha iyo khibradda odayaasha, oo iyagu waa xoog, odayaashuna waa caqli iyo khibrad. Labadaasi hadday isla jaan qaadaan, ummaddaa cidi kama guulaysato. Haddayse kala dheereeyaan, ummaddaasi waxaa ku dhaca waxaanay mahadinayn. Abu Sufyaan gurigiisu iska galay. Markuu cid dhegaysata waayey, arrinkiina ay dheeldheel iyo jees jees ku qaabileen. Maxamed sawtaan Uxud isku baranay, sawtaanu Khandaq isku baranay, sawt waxaasay shubeen, ma wax cusub baa u soo kordhay, waan isnaqaanaa. Uma sharaxa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Nebi Moxamed wuxuu gudagalay fi ljahaaz inuu u diyaar garoobo ilaa Makata, ee ilaa khuruuji Maka, Maka inuu u baxo, inuu u diyaar garoobo Ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu waxa weeye diyaarsaday. Wa sa'ala Allaha caza wajal, ilaahayna wuxuu weydiistay an yucamiya, ilaahay inuu ka indha tiro calaa Qurayshin, Quraysh, alakhbaara, warka. Ilaahayow warkayaga cadowgaaga ka qari, buu nebigu uhi. Faاstajaaba lahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, rabbigiina wuu ka aqbalay arrintaas. Walidaalika, sidaa daraaddeed, lamaa kataba Xaatib, markii nebigu sala allahu alayh wasalam uu ducadaa Ilaahay yanaa ka baryey, Ilaahay waa ka aqbalay. Intaan Abu Sufyaan iman ayaa rasuulka markii Camar ibnu Salim iyo qoomkiisii nebiga ay u warrameen sala allahu alayhi wasalam, ayaa rasuulka waxa soo dulmartay daruur. Deeta nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, daruurtaasi waxa ay yana waxa weeye la hilaaci doontaa guusha reer Bani Kacab ayay la hilaaci doontaa. Oo bushaara uu saxaabada nebigu ugu bushaareeyey sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ducadaa nebigu ku ducaystay Ilaahay waa ka aqbalay, oo min Maka ilaa ay Maka ku soo dhowaadeen saxaabadu cid dhaqdhaqaaqooda iyo warkooda maqashay may jirin oo ka warqabtay oo yacnaa Quraysh dee usii digtay ama usii wargelisay. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.